Cudurba gilgilayo kala gooy dunide
Kagaashanto.
Waxaa caddeynaya inaa maanta cirbada soo qaatay aana fiicanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaana dhammaan asxaab meel ba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Asxaabteedaan jeclahay. Maanta waxaa soconaa meel aan soconaa, marka noo soo dhawaada insha Allah. Meesha markaan tago horta intuu barnaamijka socdo iisoo duduceeye leh mar walbo hadduu Ilaah yiraahdo. Hay awoodo torbaad yahay, maxaa leedahay?
Waxaa kawaanka dad saarto.
Hay.
Adaa saaran maanta.
Anmaa saara marka videogan dib soo gaaro, ducada la igu kaalmeeya. Maanta kawaankaa saaran haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waa dhannahay, waa la socdaa, haddaa soconaa, guriga ku baxoonaa. Asxaabay, baylood ma diyaar ma ku socdaa dheheysaa baylood ma ujeedin ninkanit waxa waaye waa nin looga haray xagga wadista baabuurada, ma fahanti? Marka insha Allah wadada ku jirnaa, waa soconaa. Wax saxaaf wuxuu taagan yahay wax badan, dadka waa dhibtay, laakiin saxaaf maa sii inkaartay. Inkaar waaye dadkaas.
Kaarta maxaa?
Wax badan dadka waa dhibtay, laakiin adaa maanta kawaanka saaran kuwa ii duceeyeede. Anaa iswaale asxaabee, been idin sheegay ya dadka dhan. Horta waxyaalaha howshan aan wadna insha Allah waa arkaysiin. Laakiin process oo ahaay, processkee nasiibkeyga ku hele haddii uu Ilaahay qorayne wixii dhici doona horta 1000 sano kaawen yahe insha Allah way u dhacayaan, laakiin adi inkaartid ma aha adi.
Baashi totally ha qarqarinin kowdhi.
Yaa xasuusta inta? Xasuusta wadada ma xasuustin?
Wadadee?
Wadada.
Maalintii hore qanac mala.
Yaa oo Ya inta ma ahayn ah intee u socotiin naqda inta ma ahayn?
Jibood istaagta maa laakiin. Inta taas.
Hee.
Taas waxaa u dhaweyn, waxaa u dhaweyn.
Badda u dhaweyn.
Kaas Badda u dhawey miya?
Badda u dhaweyn.
Laakiin saa camal ahaa.
Lugay lugay.
Yaa degay horta, yaa degay?
Ulu ulu waa la anta diga la bax lugay la.
Diga may abwaanka, laakiin ani ma abwaanku waxaas dhahaya meesha aligu dejiyay ani ma
Waa qana waa qana waa qana.
Abwaanku wallahi maalintaas taariikh Taariikh oo rida wallahi maalintaas.
Waa ooy wallahi. Adno waxay iska diiwaan gelisay COVID-19 vaccinationkii.
Soomaali ma sheegtida?
Talaalkii ee cudurka xumaa iska diiwaan gelisay. Ani laakiin isma diiwaan gelinin, sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa wixii la sheego walle ka jire. Waxaa la dhahay dadka jiraday maalmihii ugu dambeeyey, bil 2 bil ka hor camal, dadka jiraday hadday baashi isticmaalaan waxaa la arkaa la dhahay qof asoo taagan qalloocday maanta. Qof asoo taagan qalloocday. Marka xabaddan waa isdadejisay.
Waa isdadejiyey Because ani hooya ahay asxaabey.
Way dalbatay. Anagana waxaan nahay wiilal.
Wiilal adiin.
Adaan dhashay.
Anaa idinka wallaahi bilaahi maxaan lahaay haddii wax la dhaho anaa idinka wax badan.
No, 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 no. Dantaan leedahay annaga waa ognaa, laakiin hadda aniga kula socday meesha maadooyo waxaa ballan ku qaadaa inaan ku dadaalo saan lagu durin.
Maxaa?
Runtaa sheega, waxaa leeyahay gabadhaan Way jiraneed.
Runta sheeg. Way jirnay haa, runta sheeg.
Saana ahaay, kana ahaay.
Waa la dadka Runtaa sheeg dadka qaarkood.
ahaay. Kulli.
Dadka qaarkood waxa waaye.
Dhakhtarka xataa waxaa kula talinaa haddii wax uu soo gaaraan leeyahay adaan kuu haystaa, haddii kale hadda go'aanka rasmiga ee loo baahan yahay in laga qaato ka qaadaa leeyahay.
Gagaar
Dhakhtarka xataa waa waabiya.
Iska waabi.
Marka adiga si laguu soo celiyo.
Dheel ma aha saxaafo nafsatan si lii soo celiyo mehe, laakiin insha Allah waxyaalo talaal oo waxaa jira Allahi oo iska loogu talagalay. Waa ad kulley doctoorka meesha fadhiyo wax walba asa loo sheegaaye, laakiin anigu hadda inkaarinba ii duceeye insha Allah. Asxaabta videogan dog soo gaar ii soo duceeye. Kulley ani markaa liisoo duro aa idiin soo gelin doonaa. Soo Ilaahay waxba iiga tusin hooyaa ahay aniga. Waxa waaye ciyaalka baan u adeegaa, waxa waaye waay soo fafaryeed wadada ku socdaay asxaabe. Insha Allah ducada le igu soo kaalmeeya. Meesha markaa tagnaa inoo balan iyo bye. Safka adduunka aa lagu jiraa asxaabe. Ilaahayow wax dhib inagama tuso.
Sin horta ay maqlasin oo maleynaa. Asxaabey, walaa xaalka caadi maa ku dhahay, maasha Allah. Waa imaana asxaabe, hadda waxaa fadhinaa meeshii waraaqadaha lagu qoranayay. Soo markaa soo gashid, isla markii waraaqa lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay macluumaadkaaga oo dhan inta ku qor. Marka khalqi wallaahi Malaysia waa la buuxaa, wallaahi bilaahi waa lasku, waa maxaana, waa laisku wada imaaday. Ilaahay wax mana tusay, qof walba naftiisa uruurooyaay. Marka saxaafa iyo qorooyo waa kaas. Waxaa rabaa reactionkeyga iyo inuu wejigeyga iyo xaaladdeeda soo noqonaya inuu niisoo duubo saxaaf. Marka waa la buuxbuuxaa, ma jeedina, zaaid aa loo buuxaa. Marka noo soo dhawaada. Meesha u dambeeye waa kana asxaabey, magula soo duceeye. Meeshaneeti kastoo maasha Allah waaye, maxaa Allah mala buux buuxo, dadka qaar oo jabeen halkaana tacsiya oogu diraa. Yaa nasiibka isaacidiya idin dhahay, ma fahantay? Maasha Allah, dad badanaa jabeen oo ka heer KLCC. Ya marka meeshaneeta haddaad dhihin ee aan galo insha Allah, koleysi wax u jiraan oo cudurka igu kacay waxaas dhan oo u sheegaa haddii qaadi karo waa ka, haddii kalena Maxamed Saciid sheegi waa. Waxaan ku dadaalaa isla inaan inta kaas wado ooba lagu tilaalinbo.
Hadii loo baahdo waa lagu xiraa.
Meeqas marooya Maxamed? Anakan meeqaanay? Ya laatsaga. Okay, wax yar leenoo dhiman. Ya maasha Allah, nasiibka waxa waaye ani iyo gabartii hataa waa isku soo aadnay. Waa aragtay meeq sacaa dhahay ma aha waayo ma aha tartiib le wallahi maasha Allah. Laakiin meeq beri lagu soo jawaabay?
20-ka bishan xareystay.
20-ka bish ma xareysatay? Ani wallahi mar dhow le xareys, laad shanta baan xareystay, 3 beri le lagu soo jawaabay, 3 beri le.
Sala iska soo noqonaya.
Ma aha ha waaska waa dhihi karti, waxaa dhihi karti in lagu bedelo KLCC dib kuu soo baxo. Marka insha Allah soo dhawaada meeshaan qaboobka ee tartiibka ah oo waxaan ku dhahay nidaamka eh Ilaahay nagu soo aadi. Wax walbana process oo ahaay, si qof nasiib loo ahaay waa la iska xareysanaay si uu qofka ugu soo baxo loo ahaay insha Allah. Marka Ilaahay caafimaad ha noogu daro, Ilaahay wax managa tuso insha Allah. Asxaabe, waqtigeena waaye mago waa kana mago Ilaah noo soo gargaaro, mago Ilaah noogu soo gargaaro.
Headache.
9th of July, she's taken a swab.
She was sick from 9 July up for.
So did you take a swab?
No, we didn't make any.
Guriga isku karantiilda.
She was staying at home and taking medicine.
That's
So I told her if you need to take vaccination, you have to tell the doctor.
Horta doctoreesada saa maqlaysin, doctoreesada si fiicana wax walba loo weydiiyey. Saaxiib, mana fasiri kartaa waxyaalaha oo doctoreesada ay soo dhahday ya?
Doctoresada waxaa la weydiiyey in qof cudurkii asiibay oo maalmahan iska jiranaa laga soo bilaabo 9-ka bisha July uu qaadan karo. Su-aashiina weydiisay wuxuu ahaa, haddeer ma jiran tihiin? Maya, waay waa qaadan kartaa. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal muhiim u ahayd Amiira oo ku aadanaa breastfeeding ama naasnuujinta saameyn muu ku yeelan karaa? Maya, breastfeed waa lagu duraa, adiguna breastfeedkaaga waa iska sii wadanaysaa. Midka kale.
Inta meeshaana imaaneyne macnaha hadba meeshii oo
Marka breastfeedkaaga waa iska sii wadanaysaa ay tiri. Haddii markii lagu duro guriga aado oo aad dareento wax xanuuna, waxaa cunaysaa laba xabo Paracetamol.
oo Panadol.
Marka waa kahay kole ama banado koley waa kana. Hadda waxaan joognaa gunti iyo gunaanadkii meesha ugu dambeeyay aan kasoo qaadan lahayn. Marka insha Allah waxaan sugnaaba waa anoo lii bujihaaye. Soo dhawaada. Ilaah qabaa mugo ani alxamdulilah waa soo qaatay.
Xanuun ma ah, xanuun?
Ya.
Xanuun ma ah?
Ma cirbad khafiif leh waaye, laakiin naxtinka igu disheen.
Ujeedin waxa lagu dhahay, waryaa fiiri cirbadda waxa ma ku jiraa inaa ku khiyaamoon biyo kugu shuban noo maleynin dacdood kan ha.
Dacad waay ugu
Ilaahay.
Laakiin waxaa leeyahay dad hadda maxaan ka hadli karaa baan hadda aan qaadano fi cawda isfiiriyaa.
Haye, mac salaam.
Markii kool uu
Hadda maxaa sugaysaa?
Hadda kaarkii nool sameynaya noo maleyna.
Ah, kaarka next appointmentiga lagu sameynaa. Appointment kale markaa qaadatid, certificate aa lagu sameynaa oo magaalada aad ku maraysid. Waraa meesha maxaa ku dhex geliyey?
Instagramka waa ujeediya alaha oo loo faastay.
Ya.
Soo fuji, soo fuji.
Instagramka.
Meesha waxay caddeynaya inaan qaadatay cirbadda. So alxamdulilah, maanta Ilaah waa isoo fududeeyey.
Soomaalida may codeyn mise dadka dhan?
Dadka dhan oo igu xiran maxaa Milyan igu xiranay.
Haye. Haye.
Waxaa caddeynaya inaan maanta cirbadda soo qaatay.
Haye.
Aan fiicanahay oo isku soo dhawaan karo dadaa isugooyo.
Haye, bye, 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 bye. Haye.
Isku sawiraan soo marka insha Allah.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.